Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaana si gaar ah waxay horay kaga imaadeen furimaha hore ee dagaalka ee deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan badankood ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwii ka soo baxay deegaanka Cosweyne oo ay horey ugu dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana boorka dib looga jafaya, waxaana la geynayaa xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galguduud. Waxaanay ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dagaal ka dhan ah Al-Shabaab markay soo gabagabowdo bisha barakeysan ee Ramadaan. Dagaalkan xooggiisa ayaana waxaa la filayaa in uu ka bilowdo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhowaan ay noqon doonto marka la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana dhowr jeer waxa uu ku celceliyay in lasoo gabagabeynayo wejiga koowaad, inkastoo aanan weli arrintaasi lasoo gabagabeynin. Al-Shabaab ayaa weli waxay ku xoogan yihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u sheegtay in lasoo gabagabeynayo howlgallada dagaalka Al-Shabaab bisha labaad ee sanadkan. Hase yeeshee taasi dib u dhac ayaana sidoo kale ku yimid, waxaanay markani u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in uu dib u abaabulo howlgalladii iyo sidoo kale dagaalkii ka dhama Al-Shabaab. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaana weli lasoo gabagabeynin howlgalladooda amaba sidoo kale aynan ka bilaabanin deegaanadaasi dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan xalay markaasi laga qaadayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana waxaa la geynayaa xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galguduud si ay u bilowdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.